Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn wasiirre iscasilay, xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday ee baarlamaanka labadiisa gole ku jiray oo caawa dagaal gacanka hadal u muuqda uu ku soo dhammaaday kadib shir muddo u socday oo soo dhammaaday. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay safar uu iskugu marayo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddamo kale oo ilaa Azerbaijan, waa Azerbaijan ilaa iyo Jarmalka uu safarro ku mari doono. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulankii uu la qaatay taliyihii CIA da Maraykanka ee sirdoonka ama agaasimihii Maraykanka ee sirdoonka u qaabilsanaa kadib, maxaa kusoo beegay safarka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku aado magaalada Abu Dhabi? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogta muhiimka ah ee aan idin hayo. Halkan sidaad ka aragtaanba, ninkan waxa uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Jubbaland ayuuna ka soo jeeday. Sidoo kale waa xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo saartay ee Jubbaland ka soo baxay. Wuxuu si cad u sheegay Axmed Madoobe ninkii lagu soo qaban lahaa in la magacaabay, sidaas daraaddeed dagaal uu ku socdo maamulkiisa, xilkiina uu iska casilay oo uu dowladda u hayay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasaan si guud barnaamijkan ugu faaqidi doonaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaal waa dabcan muuqaalka qurxiyaashiisa idinka waayay dhammaantiinba inaad muuqaalka like noogu wada qurxisaan. Like la'aan ma noqon karo muuqaalkan, sababtoo meeshaan update waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo 3 ilaa 4 maalintii ah. Marka meesha keliya ee updateka saacad kasta aad ka heshaan waa bartayda YouTube. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan oo aaday muhiim inoogu tahay aragtiyadiina. Haddaba maxaa soo kordhay, maxaase isbedelay? Sidaa halkan ka aragtidba waa warqad uu soo saaray nin lagu magacaabo Cabdirashiid Jire Qalinle. Wuxuu ka mid yahay xildhibaano horey u ahaa wasiiro kana tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal uu soo qoray, qoraalkiisaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago. Sidoo kale wuxuu ka baxay xisbigii UPD. Wuxuu yidhi: salaan iyo qadarin kadib, waxaa in muddo ahba isa soo tarayey hubanti la'aanta siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dareemayaa inay ka leexatay dhabbihii amniga iyo horumarka lagu gaari lahaa, iyada oo u jihaysatay jid qardajeex ah oo u horseedi kara dadka iyo dalka burbur iyo sidoo kale kala tag ku yimaada howlihii in muddo ahba lasoo yabyabayay. Mudane Ra'iisul Wasaare, markaan arkay, ayuu yidhi, habdhaqanka xukuumadda loogu yeeray Dan Qaran oo aan u adeegayn danta ummadda Soomaaliyeed ee ay noqotay mid ka shaqaynaysa dana gaar ah. Kadib markaan arkay in habdhaqankii aan xukuumadda 2017-kii ilaa 2022 kaga hor nimid, xukuumaddii Farmaajo ka hadlaya, aan kaga hor nimid, ay haatan wadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta joogta, taas oo dalka gelinaysa hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala tag bulsho. Kadib markaan arkay in hubanti ama in hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ay Soomaalidu ku heshiisay, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku ahaayeen, la baal maray. Kadib markaan arkay xaqiiqda in xukuumadda ama markaan xaqiiqsaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in si gaar ah loo takooro ama takoor gaar ah lagu sameeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda sida Jubbaland, SSC Khaatumo iyo Puntland, lana yidhaahdo looma joojinayo, kuwaas oo ah dadka iyo deegaanada aan lagu waa dabcan aan ugu fadhiyo kursiga xildhibaannimo, isla markaana aan ku matalo golaha fulinta, ayna ku howlan tahay sidii deegaanadaas aan kor ku soo xustay looga abuuri lahaa colaado iyo xasilooni darro. Kadib markii aan arkay In la dagaalanka khawaarijta ay xukuumaddu u jihaysay deegaano gaar ah oo aan si guud loogula dagaalamayn deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan, iyada oo dhammaan hubkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in dalka la wada gaarsiiyo si gaar ah loogu naasnuujiyey dad iyo dana gaar ah. Kadib markaan arkay in heshiisyo caalami ah oo ay xukuumaddu ama xukuumaddaadu soo gashay oo aan si daah furan loola wadaagin shacabka Soomaaliyeed, golaha fulinta iyo golayaasha sharci dejinta toona, heshiisyada u muuqda kuwa aan u adeegin danta dalka iyo dadka, si daahfurnaan ahna aan loo horkeenin ummadda. Waxa uu leeyahay sidoo kale wasiirkii hore ee iscasilay: Markaan ogaaday in hal abuurkii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah uu noqday wax kama jiraan oo ay dagaallo sokeeye ka socdaan meelo badan, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah aysan wada shaqayn ka dhexaynin, waxaan go'aansaday, uu yidhi, in maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2024 inaan iska casilo xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaan dadka aan matalo ugu shaqayn doonaa xilkii ay iisoo wakiisheen ee golaha sharci dejinta, aniga oo mar walba danaha deegaan doorashooyinka aan matalo ka hormarin doona mid waa dabcan midayda gaarka ah. Alle ayaa mahadleh, ayuu yidhi. Waa Cabdirashiid Jire Qalinleh, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa halkan ka muuqata in xiisadii Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ay hadda karkarkeedii bilaabatay. Horey, daawadayaal, waxaan idinkugu sheegay intii barnaamijyadeennii hore la socotay, yacni xiisadan iyo sida ay u socoto iyo meesha ay u jeedo waxay u eg tahay mid baarlamaanka dab holaca iyo sunaami siyaasadeed ka dhex shiday. Sidii ayaana hadda u muuqata inay soo ifbaxday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaanadii labada gole ee Jubbaland ka soo jeeday ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta ku dagaalamay fadhi ay lahaayeen oo la xiriira mowqifka ay ka qaadanayaan arrimaha siyaasadeed ee hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale xildhibaanadan. Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaag iyo xubno kale ayaa gacan ka hadal u dhex maray, sida ay wararku sheegayaan, taas oo keentay in kulankii uu sii socon waayo, laguna heshiin waayo, halkaasna lagu joojiyo. Fartaag waxa uu leeyahay Axmed Madoobe wax uu wado iyo wax uu rabo meeshan kama socdaan, wax uu gudana ma jiraan. Sidoo kale waxaa muuqata in yacni xildhibaanada reer Jubbaland intooda badan ay ka hadlayaan xilkii maanta la magacaabay mas-uulkii Jubbaland ahaa ee taliyaha ciidanka dhulka loo magacaabay, oo la leeyahay waa nin xogo badan oo dhinaca Axmedoobe ku saabsan haaye. Sidoo kalena Axmedoobe arrintan ay ku tahay dhaawac iyo sidoo kale jab siyaasadeed oo runtii aad u weyn. Arrintan ayaa runtii ah mid aad iyo aad loo hadalhayo, iyadoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ama ay indhaha u taagan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ay soo bandhigtay hub aad u badan. Hubkaas ay soo bandhigtay waxa uu ahaa mid ay si toosa ugu sheegayso Itoobiya iyo cadowga kale ee ummadda Soomaaliyeed in dagaal ay diyaar u tahay haddii lagu soo xadgudbo. Dhoolatus aan caadi ahayn, muuqaalada sidaad ka aragtaan, dhoolatus aan caadi ahayn ayay maanta soo bandhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal daawasho wacan sida ay maanta wax u dhaceen iyo sidoo kale xaaladda sida ay ahayd.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan Si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii wax laga fogaado meelahaas. Waxaan ku soo koobayaa, waa guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Mudane ku sime madaxweyne, soo dhowow, mikrafoon ku soo dhowow. Xafladdan furitaankeeda iyo kelmaddeedaba adaa iskale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad noogu timaado halkan oo wakhtigaaga qiimaha badan aadna siiso.